Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha inaga aqbalo camalka iyo cibaadada suuban ee aan samaynayno bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda. Ilaahay ha inaga aqbalo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna inagoo nabada waddankeennii Soomaaliya ha isugu keenkeeno dhammaanteen. Intaa bacdigeed, waxaan hambalyeynayaa ama annagoo ah jaaliyadda UK ee Soomaaliyeed aan hambalyeynaynaa dastuurkii Soomaaliyeed ee maanta qabyo qoraalkii ka baxay ee maanta la dhammaystiray. Waxaan leenahay runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wax aada runtii loogu farxo, ayada oo dastuurka Soomaaliya uu qabyo qoraal ahaa ee laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maaragtay 2012-kii wax dhammaystiran la waayey, nin walbana uu dib uga faagtay. Runtii waxaan dhihi karnaa Xamse iyo Xasan way jabiyeen maaragtay bridgekaas. Waxaan leeyahay runtii wax lagu ammaano weeye, waa wax taariikhda u gelaya inay ku dhiiradeen inay qabyo qoraalkaas muddada badan madaxweyne walba uu ku dhici waayey ay dhammaystireen oo ku dhiiradeen. Runtii waana wax loogu hambaliyeeyo oo maaragtay lagu ammaano weeye. Hadday jiraan dad wax tabanayana, dadku waa bini aadan oo kolley waa wax waa tabanayaan, laakiin yacni waxaan is leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan lama qancin karo, qof walbana lama qancin karo. Maamul goboleedada oo dhanna maaragtay iyagana haddii la yidhaahdo iyaga iyo macal horjoogayaashoodii iyo shacabkoodii iyo taageerayaashooda ha la qanciyo, haddii kale halkaa ha la taagnaado, wax suuragala ma aha. Kolley hadda saan ka warqabo maamulka Puntland baa diidan, laakiin maamulada goboleedadii kale iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen. Haddee maamul goboleedadaas sida Puntland oo kalena waxaan leenahay Soomaaliya soo raaca. Waxba tari mayso dowlad walba oo dhalata in lugaha la qabto oo markasta la cawdo oo meesha haddii aanan cadiho ama ku cunay ama ku ciideeyey. Soomaaliya waxaan isleeyahay way ka gudubtay. Wax caalamka qabiil isu haysta iyo ree hebel iyo waxaas iyo looma dhaniyo innagaa ka jirna. Waxaan waa in uun waqti uun laga gudbo. Dhowr iyo 30 sanaan hadda maaragtay maraynaa Soomaaliya maaragtay looma dhani iyo annagu kuma jiri iyo raalli kama nihin iyo ma yeelayno. Dhowr iyo 30 sanaan maraynaa. Caruurihii xilligaa dhashay maanta maaragtay waa sodog iyo sodoho weeye. Intaa ka badanna laguma sii jiri karo looma dhanna. Waxaan leenahay ha laga gudbo, sida caalamka ha loo shaqeeyo. Wax caalamka qabiil isticmaalo oo dowladoodu ay qabiil isticmaashay innagaa ka jirna. Daarood baa saa iyo Hawiyaa saa iyo madaxweynaha meesha la maaragtay keligii joogaya, awooddii ra-iisul wasaaraha meesha ka baxaysa. Hadday xitaa ka baxdo, waxa weeye wax dhibaataa male. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed israaca, dagaaladan maaragtay nimankan madaxa duuban iyo waxaan meesha ka socdana ha laga saaro, ha loo midoobo. Kolley waxaan leeyahay anugu qodxo badan bay hadda iyay kasoo gudbeen oo loo daadiyey ama daadsanaa nimankan hadda madaxdiihi. Runtiina meel fiican bay marayaan, hadday noqoto deyn cafintii, hadday noqoto maxay ahayday dagaalka nimankan lala galay laftirkeeda, hadday noqoto maxay ahayday runtii waxyaaba badan oo sharciga dastuurka uu ka mid yahay ayay runtii qabteen. Hadda xeer waxay marayaan xitaa ceelasha shidaalka la qodayo oo maaragtay qandaraasyadii kontraktiya lala saxiixday bay marayaan maanta, oo shidaalka qaarkii maaragtay la qodayo la bilaabay. Runtii waxaan leeyahay wax lagu hambaliyeeyo weeye, aadna loogu ammaano. Hambalyadaas ayaan ka qayb gelaynaa. Haddii hadda waqtiyada Ramadaanka laga baxana, kolley xaflado waaweyn baa ka dhici doona waddanka Ingiriiska oo arrimaha lagu soo dhoweynayo. Hadda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka shacabka Puntlandna waxaan leenahay nimanka dhowrka ee siyaasiyiinta ee Deni iyo ayayna ummadda Soomaaliyeed idinka reebin. Shacabkiina iyo dadkiina dhinac ka raaca, dadka wax la qabsada. Waxaan maqlayay maalin fahmo quujo oo leh arrintan Daarood waa maaragtay waa ku kala dhintay ama waa ku kala qaybsamay. Waxaan leenahay Daarood ma kala dhimanin. Waxa weeye ninkii dan gaara leh isagay u taallaa, laakiin annagu dan Daaroodna ma wadno, dan Soomaaliyeed baa meesha ka weyn danta Daarood. Daarood waa qabiil yar oo qabiilada Soomaaliyeed ka mida weeye. Ma aha maaragtay wax maaragtay ree hebel baa loo xidhan yahay iyo ree hebel baa halka wax ku waayey iyo ma aha. Arrintaa fahme ay ka hadlaysay Quuja waxaa ku jirtay Ogaadeenow ama Absamo gogol u dhigta Daarood, oo waxaad tirahdaan in badan baan idinla soo shaqaynaynay, ha nalala shaqeeyo. Waxaan leeyahay Fahimo horta hala gaarsiiyo codkaygan. Annagu dad gogol dhigta oo yar oo minority ah ma nihin, dad madax ah oo Daarood oo dhanba madaxdoodii ah baan isu aragnaa. Niman cawda ama gogol dhigtana waan ka weynahay. Waxaanu isleenahay Daarood hadda inta hadhay ee dambe hogaamiya.
Madax u noqda. Maaragtay, adinka awalba boqortooye ahaayoo maaragtay ilaa Wiilwaal boqortooye aan ahayn, laakiin haddee niman iska samir badan baan ahaynoo Daaroodka ciddii boqortooye sheegatay iyo ciddii maaragtay wax maamushay ee ra'iisul wasaare noqotay, waxaasoo dhan waa isaga samreynay. Kolley wadamo waaweyn oo maaragtay sida Kenya u taqaanay wixii oo dhanna hadda waa laga soo gudbay. Maanta Kenya gaashaandhig bay ka yihiin, dhulka kililka shanaadna madax bay ka yihiin. Runtii waxaan leenahay Soomaali oo dhan, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan leenahay maaragtay dowlad walba oo timaado Soomaaliyeedna annagu inaan haddaan qoyskaan nahay la shaqeynayno diyaar u nahay. Laakiin dad hadda maanta cabanaya oo ama isliidaya oo meelo hoose iyo maaragtay ka hadlaaya runtii maanu nihin. Dee nimankii Hawiyana waxaan leeyahay hadda isbaranay oo Hawiya waana barteen. Awal xoogaa waxaad moodaa ina loo kala warrami jiray. Waxaa la yidhi dadqalashada ama waraabaha iyo ciyaalku isma arkaan, waa loo kala sheekeeyaa. Marka Hawiye waa isbaranay, niman daacada oo maaragtay mas-uuliyiin ah oo ma garanaysa ahludiin ah oo Soomaali aan kala jeclayn oo qabyaalad iyo qurun ka shaqeyn inaan aragnay inaan nahay way ogaadeen. Hawiye maanta waana arkeen. Marka annagu ma kala jeclin. Hadda waxaan laleeyahay Xasan Sheekh baa wax badsanay iyo niman baa meesha laga saaraya iyo awood Daarood iyo waxaas meesha in laga saaraan rabnaa runtii. Hawiye hadday noo talinayaan oo 30 sano haysanayaan meesha, annaguba 20 sano Daarood weli alluu soo xukumayay iyo ka badane. Diyaar baan u nahay inayna xukumaan, cadaaladda ay nagu dhaqaan, wixii ka khaldanna laga toosiyo. Bini aadamkuna sidiisuba waa khaldamaa, laakiin khaladka in la iska toosiyo oo la iska maqlaa fiican. Waxa weeye Soomaalida waxaan leenahay walaalayaalow isfahma, dad walaale aatiin oo wada dhashay. Carruurtii qurbaha waa ku hallaabeen, dumarkeennii qurbihii waad garanaysaan, dumarkii iyo carruurtii way u nugul yihiin dhulka qurbaha ah. Waxa weeye inaan waddankeenna kusoo noqonno oo diinteenna kusoo noqonno oo masaajideenni cimiladeennii fiicnayd ayaan u baahan nahay. Waddanka la dhiso, laga gudbo wixii dowlad fiican oo caalamku uu dalxiis u yimaado aan noqonno. Magaxumadan iyo Soomaali dagaal bay ku jirtaa iyo qaraxyaa ka dhaca waxaan laga baxo, sidaa in laysu haysto oo maaragtay anigu kuma jiriyo looma dhannadana laga gudbo. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed arrintaa ha fahanto, qolyahan walaalaheen Puntlandna arrintaa ha fahmaan, shacabkuna afartaa nin ee Deni iyo labada nin ee kale ayna u afduubnaan Cabdi Faroole. Waxaan leenahay ha laga gudbo arrimahaas. Nimankaasi annagaa dad ugu xigna. Shalay Faroole wuxuu lahaa dadka af Soomaaliga barteena Soomaali ma aha. Cabdiwelina wuxuu lahaa cadowga koowaad annaga Etoobiya aan wada leenahay waa ONLF. Dadka noocaasa weeye dadka Puntland ay u xidhxidhan tahay, maaragtay shacabkii meesha ku afduubtee ku haysta. Waxaan leenahay nimankaas iyana dadka shacab iyana idinka reebin ummadda Soomaaliyeed horey u socotaa, yaan laydinka reebin maaragtay nimanka noocaasa maaragtay iska tuura oo iska caydhiya, Soomaalidiinana wax la qabsada. Hadda Deni waxa loo soo celiyey waxa weeye Xasan iyo Xamsu la diriiray darteed ee Puntland wuxuu u qabtay ma jirto. Ninkii ajandihiisa dhan ee doorashada lasoo shirtagay buu ahaa maaragtay Farmaajo rabaa meesha inaan ka saaro. Farmaajona ninkiisa ah buu maanta u tegey, ayuu isaguna hoos tegay, isaga iyo Sheekh Shariif ay hoos tegayeen maanta oo Garowe maarata shirar ay ku qabanayeen. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay arrintan maanta 254 xildhibaan baa u codeeyey, cod aqlabiyada u gacan taagay ugu codeeyey, waana la wada arkayey, caalamka o dhan baa laga daawanayey tiifiyada adduunka. Waxaan leenahay dastuurkaasi waa socday waana la dhammaystiray. Wixii kale ee maaragtay lagu dari karaa ama laga waxayn karana Soomaali bay u taallaa. Puntland waxa weeye baarlamaanka dad baa ku matala, cid walba oo maaragtay maamul goboleed sheegata maanta cid baa ku matasha, guddigii madax bannaan baa jirta, guddiga dastuurkaa jira, waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaasoo dhan dee in la yidhaahdo waxba kama jiraan ee tayada unbaa soconaysa, wax maaragtay la iska yeelaya ama la iska aqbalaya ama soconaysa ma aha. Soomaaliya way israacday, horey bayna u socotay, caqabado badanna way ka gudubtay. Waxa kale ee hadhayna insha Allah waa laga gudbayaa. Soomaaliyay midnimo ayaan idiin rajaynaynaa iyo israac, halkaa hawshaa laga sii wado. Haddaana jaaliyadda Ingiriiska xafladaan qaban doona haddii Ilaah yidhahdo, haddii Ramadaan laga baxo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.